Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad maanta yeedhistii aanu idiin yeedhnay, iyadoo xilli aad iyo aad u dambaysaa inaad sugtaan oo halkan aad joogtaan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu la dareennahay madaxweynaha qaranka ay habeen iyo maalinba u soo jeeda ictiraaf raadinta iyo maxaa ahayd hormoodka iyo sahanka iyo hana muxuu ahayd uu qaranka Somaliland ugu jiro. Maalmo badan baanay madaxtooyada laga seexan, habeen ilaa 12-ka, ilaa 12-ka habeennimo la shaqeeyaa ama ilaa 1-da la shaqeeyaa. Markaa runtii innaguna waxaynu qayb ka nahay halgankaa iyo hayaankaa lagu jiro. Marka waynu u adkaysan iyo dulqaad baynu u yeelan doonaa haddii wakhtiyadu inagu dheeraadaan. Wakhti badan ma haysanno. Waxaan runtii halkan maanta laydinku yeedhay doorka wacyigelinta qaranka Somaliland. Xaalad cusub baynu gallay, guul baynu hellay, guul baynu gaadhnay. Guushu cadow bay leedahay. Inaynu u diyaargarowno sidaynu shacabka reer Somaliland suugaanta iyo halabuurka aynu ugu hogaamin lahayn ee ugu hagi lahayn ee ugu wacyigelin lahayn. Waxaa badan oo badan oo badan, in badan oo ka xun guulaha aynu gaadhnay. Doorka fanaanka ayaa loo baahanyay maanta inuu qaato. Xamar waxay ku fashilantay siyaasaddeedii bay ku fashilantay, waxay doonaysaa inay teenna fashiliso. Xamar 34 sano ayaa adduunyadu gacmaha iyo garbaha haysay, adduunyadii way ka daashay. Runtii waxay doonayaan inay fashilka iyaga ku dhacay inay innagana muxuu ahaytay uu ina saameeyo, oo ay leeyihiin idinkuna guul ma gaari kartaan haddaanu annagu fashilannay. Markaa runtii waxaan runtii ku soo gaabinayaa: cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.